Meeshaan joogis malaha inay wax daba socdaan, guys. Asalaamu calaykum guys, waana salaamay. Caawa cabsida adduunkan ku dhahay, qolkeygan ku jiraa, waa seexan waaye guys. 5 saacadood baad san sariirtooda fadhiya hurdo. Markaas dhinaca dhulka u dhigo, waxaa u malaysaa guriga dhan in qof uu ila joogo, alaabta wax dhan la aruursanayo, qababo qalalam qulma yeerisa. Waxaan ku dhahay, yacni waxaa rabay inaan ii sheego habeenkii oo yacni meesha cabsida aadaya, hoteelka cabsida aadayay, ilaa caawa hurdo hurdo caadi ah seexdo. Yacni waxaa iigu dambeysay maalinkii meeshaasaan aadayay, hurdo waa isdeynay. Markaan seexdo wax shanqar balaayo, yacni xataa jidka markaa maraayo inay wax daba socdaan oo maleeya, meel madow hadaa galo inay wax i dhinac socdaan mise kalena i daba socdaan, wax lee dareema. Yacni cabsi saaid saaida dareema. Maalinkaas wixii ka dambeeyay cabsida adduunka. Soo caawani saas markaa dhinaca dhulka u dhigo, waxaa u maleysaa qolka inuu qof ila joogo. So waxaan ii sheegi rabay, yacni iisoo duceeya guys. Ma garanayo waxa sameeyo. Horta nal aadamiyo waxaa igu dambeysay habeenkaas, habeen guri madow maba seexan karin. Nalka saan u daaran yahay habeen kasta, saasuu nalka u daaran yahay. So guys, waxaan sameeye ma garanayo. Inaan saan anoo fadhiyo le waagay beri karaa maahane, hurda imihiisa bixin guys. Hurda la-aanta saana maxaa meeshaas igu watay? Wallaahi bilahi, mararka qaar waxa kaftana ka dhiganaysid ne wuxuu kugu noqon karaa mugtay. Yani meeshaas iska baashaal iyo waxa leela sheegayo, yacni wax maka jiraan, waxaas khuraafaad waa isdhay. Saana arkaysin guys, wax le maanta soo dhadhacaya. Hataa calanka maxaa soo daaray, weligiis meeshaas maka dhaqaaqin. Guriga shanqar la yeeray, subax la yeeraa, maba laga seexan karaba. Waa yaabana guys. So isoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay oo waxaan iga madoobeeyo oo maxaa la dhihi jiray. So caagadaan meesha saarnay guys, wax le maanta dhan maxaa waasaan meeshaan waxba ka shaqaysanaya guys. Wallahi bilahi, maxaa sameeya makasaaye. Maxaan sameynaa hadda guys? Saan wallahi bilahi, cabsida adduunka, habeen walba habeen walba cabsi. Maxaan sameeyaa guys? Wallahi bilahi waa cabsanayaa. Wax le sameyn dhan. Bismillah, yo gurigan ma joogi kara guys. Ani gurigan ka baxa waayo caawa. So guys, gabdhaha gurigan ila degan, yani gurigan saddex qol waaye. Ani qolkaana ka deganay, qolkan yar baa ka deganay. Gabdhahana labada qolee kalena gabdhaha degan, laakiin gabdhaha guriga degan si fiican maisku kaseyno, sababtoo ah yani mis aragna badanaa. Ani meeshaan waa seexdaa bis, waa seexdaa, waa kala bistaa, and then asxaabta badanaa, inta badan asxaabtaa la joogaa. So intaan qolkan joogo waxaa waaye intaa yar oo aan hurdo iyo waa kala bisto, waa ka baxo. Yani maba is aragnin gabdhaha guriga degan, weli ma is dhexgelin, si fiican ma isku barin, laakiin waa salaanaa. So hadda saan inaa hurdo la-aan u ahaado oo meeshaan aan fadhiyo iyo in gabdhahana waa ka xishoonaya inaan albaab ku gargaraaco, aan dhaho aan nila seexanaa, sababtoo ah waa ka xishoonaya guys. Haddana way hurdaan, saacadana waxay ku dhowdahay adu 4 waaye. Waxa aan sameeyey makasaayo wallahi guys. Meeshaan joogis malahan.
So hadda boorsadaas meeshaas taala, waxyar kadib iyadoo inta taala arkay. Wax kasta meel aad dhigtid meel kale uu yaalaa. So guys, wallahi ma garanayo waxaa sameeyo. Qolkan waa la joogaa guys, aamina qolkaaneeto caadi maba ah. Gurigan joogis male, ani meeshaan iska tago waaye. Cabsida adduunka wallahi, tan cabsi way dhaaftay guys. Caawa meeshaan meeshaan waa ka ordaa, ka ordaa guys, meeshaan. Bismillaahi. Meeshaan ma ku joogi kari guys. Meeshaan joogis malahan guys, Koko iyo waxaa ay ka tagaan guys. Laftiga xataa waa ka baqaa wallahi billahi. Laftiga waa ka cabsanaya guys xataa. Maxaan sameeyaa guys? Gurigan mala joogi karo. Wax le maanta dhan shanqar balaayo, wax la shanqaraya. Maxaan sameeyaa? Wax alaabaha lasoo riday xataa. Banaanka baxaa horta, banaanka. So banaanka markaa tago telefoon kale ma haysti. So videogan waa joojinaa. Koko waca, waxaa xaafadeeda saaid iigu dhow Koko. So Koko waca, waxaa dhahaa waa ku imaanayaa. Inay wax inta socdaan guys. Oo banaankaa soo baxay guys, inaa qof waxa waaye guys. Waa wacay Koko, way iga qaban weyday telefoonka, way hurdaa umaleynaa. Waxaa kaloo ah wacay Kiki. Kiki ayadana way ii dhowdahay meel, yacni waxyar Koko ay ka fogtay. So Kiki yaa wacay, waxay dhahday waa ku imaanaya, meeshaada joog. So meeshaana ku sugaa guys, meeshaan cidlo waaye, saan meeshaan cabsi cabsi waaye. So telefoonkii waxa dhan waa la iska dafaa. Meeshaasay ka imaanaysaa, meeshaas ka sugayaa inay kasoo baxdo. Meelahana fariisana gurigaas oo aragteen guys, wax usoo dhadhacayeen ma joogi karaa gurigaas? Ma joogayo meeshaan. Waxaa sameyn makaani meeshaas cabsida maxaa igeeyey guys? Waxaa sugayaa weli Kiki. Gaariga xaggaas soo istaagay, waxaa umaleynaa gaarigaas inay ku jirto. Meeshaana see cabsi u tahay, waqti dambe waaye. Waatana Kiki, way imaatay, way imaatay, alxamdulilah, way imaatay. Kiki abaayo, cabsi.
Fiicantay? Maxaa aragtay?
Wax ma arkin, laakiin cabsi cabsi guriga waxaa shanqaraya maanta dhan, waa joogi waaye.
Banaanka dhan cabsi cabsi abe.
Haa wallaahi, cabsi waaye waqti.
Isdeji, caadi iska dhigana, hadda ku imaadee, xaafadeeda ku geynaa, gaarigan oo dalbay sug.
Haye.
Waxbaa ka cabsanaya. Banaankiin dhan waa cabsi cabsi idinka.
Banaankana cabsi waa wallaahi.
Bismillah.
Cabsida adduunka waxaa ku dhahay, waxaa meel dhiga meesha waa laga qaadaa. 5 saacadood baa sariirta korkeeda fadhiyay.
Mar hore maxaa ii soo wixi weysa marka adi?
Waxaan isdhahay maanta, waxaan isdhahay shanqadhaan way iska joogsanay maalmahan dhan ku sheegayninoo inaa cabsado wixii le waa isdhahay caadi waa, laakiin caawa too much, guriga inay wax caadi la joogaana dareemaya.
Subxaan Allah, marna ay soo Stresskan dhibkan dhan gashid ma ahayn.
Caadi baa loo joogaa guriga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oh, garaabkaana raacinaa Kiki, guriga Kiki guys.
Center ah.
Kiki, sorry wallahi, xilli xunaan kusoo dhibay.
Waqti hore inay soo celi ahaydbo.
Waxaan isdhahay waxaan wixii aan arki jirtay le waayo, laakiin too much wallahi billahi.
Adiga Malaynaysa miyaa?
Haa, inaas sawiranaya u malaynaya, laakiin markaa wax caagadii biyahan ku cabay agteeda taalaa hal mar dhulka lagu tuuray, calankiiyo guriga kusoo dhacaya, yacni wax kheyral caadi, waxaa meel dhiga meesha laga qaada meel kale la geynaya arkay maalmahan dhan.
Gurigaaga inta laba cunug loo quraan la saaro u baahan yahay.
Bismillaahi.
Soo hadda ani Saamiya waa soo baxina, xaafadda u socdaa Saamiya, laakiin caadi iska dhig.
Wallahi xabiibta, caadi baanahay, laakiin waxa loo dul qaadan karnaa marmarka qaar guriga dhexdiisa ka dhacayaan. Haddaa joogi lahayd wadnaha kusoo bixi lahaa.
Walaa horta ani fulay saa'ida ah, laakiin waa ii geysan hadaa intaas caagi dhacaay iyo wax dhan hadaa u joogtay.
Anu fiidiyoga duubaya, wax la turtuuraya iska dhaaf, fiidiyoga markii la duubayni.
Adaa fiidiyoga socdaa?
Fiidiyoga socda wallahi, caagadii agteeda taale biyaha ka cabaa dhulka qow ku dhaxday.
Bismillah, hadda isdejibo, caadi xaafadda tegeena, madaxa degso ilaa cabsida kaasoo dhammaanaysa maaragtay.
Waxaan guriga iisoo galay maxaa waaye? Waxaan idaba socda maxay yihiin? Ani cabsida horta meeshaas wallaahi waa ka shalaay, maxaa igeeyey meeshaas ani?
Saamiyaha cabsan, isdeji. Anaa hadda ku imaad, anaa kula joogo, inta ani kula joogo niidaada wax dhan ka saar, okay? Haddana ila joogta, caadi iska dhig, wax kasta way dhammaanayaan, don't worry.
Waxaan shanqartaan balaada daba gashaa ka yaabanahayba. Haddana maalin dhaweyd waxaa arkay, mataqaanaa, subax dhaweyd waxaa dhacday guriga kuleel waaye mogtahay, yacni busta ma la wado meeshaan maaha, gabsaarkii aan wanaa subaxii waxaa soo kacay albaabka hoostiisa isugu yaala.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adi maalin hore markaa ii sheegaysa hadda cabsi cabsidaan iyo wax inay shishan qaraayaan, anaaba ku dhahay kaali ila jooga, maxaa ku jecesha qolkan cidlada inaad dhex joogto keligaa? Meeqa maraa ku dhahay iska soo dhaaf qolkan keligaa aad joogaysa, kaali aniga imaaw. Maxaa qolka maxaa ku dhex aragta? Maxaa ka rabtaa? Aniga iska ma ila joogta, isla joogna labadeena.
Inaan waxaas dhahay yacni inaa isbartid keligaaga inaa meel joogtid.
Maya, waa caadi, waa isbari kartaa, laakiin wax haddaa aragtid mar cabsi cabsi ma aragtay inaad iska
Maalinkiyaa waxaa lidhahay waa cabsanaysaa, sababta yacni una naxaysid waxaa waaye cabsidaada saa'ida, saas darteeda wax kuusoo dabagaleen. Ani waxaas dhahay gees iska dhig, ayadoo la shanqaraayo, iyadoo wax walba waxa meel dhiga laga qaadayo, garbasaarkii oo huwaday albaabka hoostiisa aa ugu soo kacay, waxyaabo khayral caadiga guriga ku arkaayana. Haddana waxaas dhahaya Saamiye waxaas ha fiirinin xataa.
Yeah, B2.
No, straight.
Straight, yeah?
Yeah, next to Kiki.
C, yeah?
Yeah. Fiiri, meeshaas meel la joogi karo maaha, ku dheh gurigaas dhan iska dhaaf baayo. Hay soo baxay, soo baxay. Cabsida iska dhaaf laa hadda xaafadda ka soo tagna. Don't worry. Kana fiican soo. Cabsida iska daa faraha badan, okay? Hadda ka soo tagnay waa mashaqeynayna. Isdeji caadi, isdeji, okay? Caadi iska sheegan iska. Waxa walba imaanaya. Hadda anaa ila joogtaa, waa soo baxnay maho.
Alxamdulilah, meesha Ilaahay soo dhacay.
Way caadi iska dhig, wax kasta imaanaya. Waxaan waa hagaajinay. Inta caadi ka noqonayso, xaaladaada caadi ka noqonaysana waa isla joogaynaa. Okay? Intaas la iga diiday 100 mar hore ku dhahay kaale inta iska imaa, waa isla joogna, waa iga diiday. Madaxdagaay waa soo aragta maho.
Ku jooga wallaahi, halis waaye gurigaas. Halis abo caagta hata adoo soo xilay waxa cabsaa.
Ani waxaasaa u necbahe. Waxay la sidaa maqlay bas.
Gees Isdhahay ani dhawal waa laga qaadan gaara.
Soo baxaa. Waxaa maqli jir gees habartiis gablan waaye. Geesinimada faraha badan waa lagu dhaamaa, soo bax.
Xilligaa kusoo kiciyey.
Caadi waaye, waa isku leyna. Maxaa halka mar oo qof u baahanta hadduu waxba kuu qabanaynin, maxaa walaalii saaxiib leeyahay? Caadi dareemimo soo dareemaysaa. Caadi iska dhig, wax kasta ay dhamaanayaan.
Imaanay. Wow. Minkaaga waaye, feel safe.
Cabsida adduunka.
So guys, hadda Saamiye waxaa waaye dukaanka usoo waday saa cabsi ugu baabi'i. Ana xataa cabsi igu rid, walaahi bilaa. Meeshan waxaan ka gadanoonaa biyo. Waa kana iyadana way figsantahay dhan, way figsantahay, ma fahanti? So hadda inaan cabaar warwareejiyo kaala oo baxeena, inaan warwareejiyo ma laga dareemaa qoftaan iyada dhan way mahmahsantahay walaa, laakiin mugdi waayo. No guys, banaanka fiir, nalala daaran, laakiin waa habeen, magaalada dhanna waa cidlo. So qoftaa inay nafistaa la rabaa. Alla waa iga naxsay, iga dagaalmaayo. Runa u malaynayo walaal Saamiyo, iga tag, nafta iga baxdee. Bismillahi raxmaan raxiim. Saamiyo inuu kugu jiraa iga habisbee ninkoo meesha taagan moota intay ka naxday. Fiiri, saan u socday, ninkii intay ka cartay soo ordaba. Ninkii wuxuu anagoo naga soo ordaya, asi anagoo naga naxay, anagana isaa ka ordownaa. Wadnaha igoysaakii ashma hayaa wallahi soo fiiri tuman ku jira. Ashma walaal waa ka cabsanaya. Ani maba ogeyne kanoo fakatale arnaa. Maxaa kugu dhacay haddaa ninkii fiir, ninkii dhahay maxaa igu dhacay? Labaaye Saami ashma.
Maxaa sheegaya?
De shaqada isbedel weyn, maxaa ka rabtaa? Alla tan shoog qaad. Fiiri, nimankan kan habeenkii shaqeynaya wuxuu kaasna subaxdii soo gelaya, waa isbedelaya. Xanti maanta dhan dhaaftay isku sheegayaan, no waa iska gaarsiina. Waa kana ugu imaada. La yaabaa, alla saa u naxay ninkii anagoo naga naxay dayaadi ho, ninkii anagoo naga naxay wuu faktaybo, anagana isaga ka ordoonaa.
Anu iga naxiyo ninku. Waay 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 u dhahay.
Wuxuu leeyahay waa you running out of my brother.
Oo cararay markaa soo gelayna, asaga soo ordayn ma bagata.
Asiga dhinacaa ka imaan uu cararay, wuxuu isdhahay dadkaa maxay ka soo ordeen, waa isku dhunna.
Waxaa ka ordayn ka orday Allah.
Anaga dhisaa ka ordoonaa, alla baaye.
Nagiska yani.
Meel isgeynin hadda inta iskeent inta le aanay adi meel la isgeynaysid, caadi iska dhig. Laakiin wallahi billahi, maxaa hadda adi ani 10 mar oo kalena waa kuu sheegay. Maxaa hadda waa imaaday. You are safe, brother, okay? Don't you worry, I got you. Cabsan ah, I'm here.
Alxamdulilah guys, hadda waa nabad qabaa, qur-aan akhristay, hadda balaayo ma jirto, cabsidii wixii dhan way yaraadeen. Guriga kiikiyaa joogaa.
Hadda alxamdulilah marra imaanay, saas waxaa sugeynaa salaada dukanayna insha Allah, kadib waa seexanana. Hadda waa iska degtay, qur-aanaa shidanay. Waxaa dhahay shaydaanka iska naar, cudubileyso, qur-aanka qalbiga ku degso. Hadda alxamdulilah sida hore dhanta cabsida iyo jarayska badnayn hadda wuu ka baaba'ay.
Alxamdulilah,
Marka alxamdulilah, hadda salaada dukanaynaa, kadib Waa la seexana insha Allah.
waa ka dhaceynaa.
Adina hadda safe haatan, fahantaadi.
Kiiki ag jooga hadda, safe baana guys, waa nabad qabaa, alxamdulilah.
Safe aata, isdeji.
Ilaah hadduu wixii iga soo badbaadiya.
Ku noqosho ma lahan, laakiin alxamdulilah haddii iyadoo caafimaad qabto ay soo baxda maaragtay, oo haddana ay maskaxda u degantahay, intaasaa wax weyn ah, ma fahmino? Marka alxamdulilah hadda waa Jawigu fadhiyaa.
Alxamdulilah.
So isla socod wanaagsan yani inta iska jooga waa ila joogaya adi ilaa caadi ka noqonaysid oo maskaxdaada kaaga degayso, meel ay u socotid ma lahan.
Maskaxdayda way degan tahay.
Maskaxdaada ma deganaado.
Shanqar caadi oo ujeedo waxaa meel dhiga, meel laga qaadayo guriga waa laga dhex shaqaysanaya.
Maya. Xaafadaas halis waaye.
Hurdo caadiyo seexdaba soo horena waa nii soo sheegay hurdo caadiyo seexdo habeenkaa meeshaas cabsi cabsida aan doontay, habeenkaas hurdo caadiyo seexday ugu dambeysay.
Goormee? Wallaahi ma aaminaysa intee goor Intee goor ku dhahay kaalay inta iska imaa, maalin waa lasoo jeedaa, habeen waa lasoo jeedaa.
Meeqa maraa kuu sheegay, Kiki? Maalinba waxa la kuu sheegi jiray, maanta waxaana soo arkay.
Waxaa dhahay adiga Maskaxdaada waaba isku dhufan rabtaa because ma hurdooso, habeenkii way soo jeedaa, maalinta way soo jeedaa. Bismillah.
Habeenkii xilli dambe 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 asxaabta ka tagaa, waxaasi waa cabsi. Yani gurigaas markaan tago waxaa ogaya inay wax shanqarayaan maanta dhan, le shanqar leen ku jiraa maanta dhan.
Ha, laakiin intaan waxaa waaye adeegeeda kusoo gaartay waa geesid. Ani wallahi intaas hadaa arki lahaa mar hore soo qaxi lahaa mar hore.
Haddana waxaaba iga sii daran meelaha qaar marka dhulka madow aan socdo, maaragtay, inay wax daba socdaan, waa fiirina, wax jooga malahan. Waa dhaqaaqa ma hoosha kabahayga shanqartooda wax ka badan, shaqaf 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 gadaasheeda.
Yeerayso.
Haa, waa fiirina, wax jooga malahan. Mararka qaar in lay dhinac socdaan masaana fiirina, wax ay dhinac socda ma. Waxaan dhahaa cuud bilaabishtaarijiin saamiya shaydaanka iska naar, wax kula socdayo wax ma jiraan.
Qur-aanaa la saaraa, culmaa loo balaminaa.
Insha Allah.
Waxaa
Mar horaa la yidhaha qur-aan isa saar, laakiin waxaan isdhahay wax ma
Marka imaada eed inay isaarto.
Shiki le waaye.
Meesha kasoo laabteen.
Isdhahay shiki iyo cabsi baa kugu jirta, waxaan caadi baa noqonaysaa, waxaas wax waaweyn, yacni wax waaweyn waa sii waaweyneyna isdhahay, yani waxaas wax jira ma ahan camal.
Shaki Hadda way iska caddahay, maaragtay, intaan waxay kusoo gaartaba iidaa yeereysanayso dhehaysa waxaan adaa sawiranaysid, waxaan saan waay, laakiin waxaa dee heerkan soo gaartiyo, yani wax meel la dhigay xataa mogta inay wax ku shanqaraan sometimes soo dhici kartaa mar kasta hadday ay ku aragtid, waa dhibaato.
Shanqarta wax mar kasta ma ahan, mar kasta waxay igu dhacaysaa wax aan meel dhigay Meesha waa laga qaaday, meel kaluu yaalaa.
oo meesha laga qaaday. Ka sheekay marka waxaas ma bismillah, wax lala joogi kara, wax lala noolaan karo maba ahanbo, laakiin waa iga geysanta walahi billah, maasha Allah, ma ku cayuumin mago ani.
Haddaa gees yahay guriga orodka kama soo baxeen.
Intaan dhanaa usoo sabartay kawar, intaan dhanaa cabsidaas ku joogtay, aan intaas kuma joogi lahayn horta.
Adkees dhahay.
Wallahi haa, intaas wax dhahaysay madaxa dhulka cesho, waxaan laga yaabay wax adi kuwa sawirma inay yihiin, laakiin waa iska caddahay wax sawirma inaysan ahayn. Wax sawirma wax maanta dhan shanqaraayo oo dhammaanayn iyo alaab soo dhacdhacayso iyo waxaa meel dhigto aa waynaysid, yani wax fudud oo maskaxda aad ka samaysan kartid maahan.
Iisoo duceeyo inuu Ilaahay wax siiga masaxo oo wax dambana arkin, insha Allah.
Insha Allah Yeah, saana had ku dhamaataba insha Allah.
Soo salaada markaan tukano seexanina insha Allah.
Allah.
Bye bye. Wixii soo kordhana niisoo sheegi doonaa guys.
Socod wanaagsan insha Allah.
So waxa horta iigu soo dhacday inaan wax duubo. Waxaan is dhahay horta asxaabtaada u sheeg habeenkii kow meeshaas aad tagtay ilaa hadda inaan hurdo fiican seexanin, because dadku waxay soo qoraan indhahaaga saamiye way guteen, dhafarka iska dhaaf. Dhafarkani waa cabsi aan guriga ka cabsanay, waxaa la dharfrayo oo dadka
Meel aadan amni ku dareemeynin horta see u seexan kartaa?
Ma seexan kartid, wallaahi.
Ma seexan kartid. Waa inaad horta amni dareemeysid, inaadan waxba ka cabsanayn, mogtay. Laakiin meel laga shanqaraayo iyo meel wax la waaynayo lama seexan karo.
This waa
Laakiin hadda alxamdulilah way dhamaanaya insha Allah.
Hadda alxamdulilah.
Khayr badan ayaan rajeyneynaa, idinkan usoo duceeyay waxaas inay saas uga haraan oo yani cabsida iyo balaayada dhanba ay meesha ay uga harto.
Alxamdulilah, hadda waa kanaa nabad qabaa. Bye bye.
Bye.